Rayaan Bajaajey, walaalay Soomaali ma sidaa doontid baa ka yeelaysaa? Maxaa dadka kaga ciyaar? War heedhe, warwariyayaashu ma ogtahay marka ay dadka la hadlayaan professional wey, ma ogtahay? Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Qamar Suugaani, walaal maxaa kugu dhejiyey? War walaalay Safiyoy, waa maxay? Maxaa qaldan? Ilmihii ma rabo, waa maxay? Walaalay soodigii shalay u ooyey. Waroy hoog baan aragnay, war maanigaa waa bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like inoo saara, wallahi waa iska qoslay. Like inoo saara, subscribe inoo saara channelka. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaada idin kuu tahayna orod kac, aniga hay daawana soo tuko. Waaye marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinayna. Bal waxaan ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj baynu ku bilaabaynaa. War Rayaan, haye. War yaa Ilaahaye, qaanbac bay soo xiratay. Ma adamaysaa gabadhu? Ma wax horaa mise waa wax hadda ah? War yaa Ilaahaye, qaan Rayaaney. Bac hoy haf dam. Gabar cadoo dumaashadeeda bay la dikriyeysaa. Talow maxay qaadaysaa? Wareer fahmi waaye, aniga fahmi waayey. Waa ka badisay Soomaali gabadhaani, waa ka badisay. Bal waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Qamar Suugaani. Waxbaa kala qabsaday. La yaab bay igu noqotay aniga, aad baan ugu qoslay. Bal ila daawada.
Waxaan dhashay 1995.
95. 1995 wax la aqbali karo maaha.
Walwaliyo Dayaxow, hadduu ku yiri 95 baan bartay, ninkan horta waa legend. Sida aa legend u tahay uu legend u yahay. In badan baa lasoo waraystay, mar walba 95kii baan dhashay buu yidhaahdaa. Adiga hadduu ku yiri 95 baan dhashay, lama aqbali kara. Maxaa ku geliyey? War ilan belo waa Dayax Dalnuurshe halku waraysto. Ilaan balaayo iyo masiibo waa Dayax Dalnuurshe ha ku waraysto. Oray annagaa balaaya aragnay. Bal ninkaa taariikhda uu ninkaa ku dhigay ila daawada.
Waxaan dhashay 1995.
95. 1995 wax la aqbali karo maaha. Wax la aqbali karo maaha because anaa 96 dhashay, see adiga iga weynaan kartaa hal sano?
Hal sanada wax bay nama dhexeeyaan, waa wax garanaysaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, war maxaa ku daba geshaa? Ilaah waada Dayax Dalnuurshe, ilaah usay waraysan rabbi. Marka interview caadiya oo la yeeshay, markaasuu ku qalalay. Wuxuu ku leeyahay 95 ma dhalan, see ku dhici kartaa? Aniga miyaa hal sano iga weynaan kartaa kulaha? Anaa 96 dhashay. Adiga laftigaagu 96 see ku dhalatay? Ninkaa weyn baaba tahay. Berigaa surka dheerayd oo aad soo baxaysay 2014kii soo maahay? 2014kii baa soo baxday oo sur dheer. Markaas xataa haddii dib loo celiyo, okay, kaba soo qaad 2014kii ee afar meel ah, 10 meel ah ahe. War waa loo qaateen, waa loo qaateen, laakiin adugu qoortaa ku dhigtay nakab. Wallaahi bilo waa qosle wallaahi.
Waxaan dhashay 1995.
95. 1995 wax la aqbali karo maaha. Wax la aqbali karo maaha because anaa 96 dhashay, see adiga iga weynaan kartaa hal sano?
Hal sanada wax bay nama dhexeeyaan, waa wax garanaysaa.
Oo hadda maxaa diiwaanka gelinaa Dayax Dalnuurshe Qamar Suugaani wuxuu ka weyn hal sano.
Aad iyo aad.
Hadda markii loo eego
Da'da iyo muuqaalku waa horta shay u egyahay, isma lahayn.
Waa kala duwan Baya aan kula kaftame.
Waxaan tegey 2018-ka, mar laba mar baan tegey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan tegey laba mar 16kii, laakiin markii ugu badnayd iyo waqtigii ugu badnayd aan joogo wuxuu ahaa 2018-kii. Waxayna ahayd mar aan show ka wada qayb galna halkaa. Waxaan u malaynayaa inay 4 sano haddii ay ugu yaraato ay kasoo wareegtay. Markaas odaya ahayd, anigana waa yaraa. See macquul ku noqon karta arrintaa ka hadlaysa?
Ilaahay iyo ummadiisi, odagu xisaab caadi uu la dabagalay 2000. Qamar Suugaani waa yaaban yahay. La jilan la wareysan jiray oo dad badani wareysteen oo in badan la wareystay wey moogta. Wareysi macnaha waa aad buu wareysiga u garanayaa. Marka wuxuu ku leeyahay showgii buu ku keenay sheeko, wuxuu ku keenay showgii berigii aynu ka wada qayb galnay. Showgaas macnaha oday baa ahayd kula cakuyo ninkii dayaxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, commentiga fiiriyo, beerkaas ku xanuunay, dadku dhan waa wada qoslayaa. Macnaha waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Bimacnaa waxaan ula jeedaa Dayax Dalnuurshe horta professional in lagu noqon karo wuu yahay oo weriye macnaha in badan buu weriye soo daawanayay. Laakiin dee Dayax show horta dayaxuu ku caddaynta ka daadee, ku caddayn iyo belo iyo waxbaa isugu dartee. Halkaa mar baan ku ceshanayna oo dhammaysanaynaa.
Waxaan dhashay 1995.
95, 1995 wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha, because anaa 96 dhashay. See adiga iga weynaan kartaa hal sano?
Hal sano dee wax bay nama dhexeeyaan, waa wax garanaysaa.
Oo hadda maxaa diiwaanka gelinaa? Dayax Dalnuurshe Qamar Suugaani wuxuu ka weyn yahay hal sano.
Aad iyo aad.
Hadda markii loo eego
Da'da iyo muuqaalku waa horta shay
Waa kala duwan
yahay.
Isma lahayn.
Baya aan kula kaftame. Waxaan tegey 2018-ka, mar laba mar baan tegey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan tegey laba mar 16kii, laakiin markii ugu badnayd iyo waqtigii ugu badnayd aan joogo wuxuu ahaa 2018-kii. Waxayna ahayd mar aan show ka wada qayb galna halkaa. Waxaan u malaynayaa inay 4 sano haddii ay ugu yaraato ay kasoo wareegtay. Markaas odaya ahayd, anigana waa yaraa. See macquul ku noqon karta arrintaa ka hadlaysa?
Seenfon ka yaratada.
Aan ka gudubno, waa ku mahadsan tahay run.
Ninkii dayax ahaa odagu waa ku dhegay. Ninkan wuxuu taagan yahay warniyahow qofku macnaha lafaha iyo sanadka dhalashadiisu isma laha, isma laha buu taagan yahay. Waa yahay, waxaan leenahay Qamar Suugaani markuu surka dhuubnaa, xaqiiqda marka laga hadlo, gabay buu kaga qayb galay tartankii ay ku soo baxayeen nimankii ku soo baxay. Waxaan ka xusuustaa Tubeec Yare iyo ninka la yidhaahdo Xaybaro oo hadda aada loo garanayo isagana, Yuusuf Xaybaro, fanaanka, abwaanka, mulaxamiistaha, ma garanaysa, youtuberka, kulli marka la isku daro isaga iyo walaashay Umu Khayr halkaan ka salaamaya labadoodaba. Dadka ku soo baxay bay ka mid ahaayeen. Tartankaasuu ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa dadkii tartankaa ka qayb galay oo bidaar isu soo yeelay ninkan la yidhaahdo Isku Filan, Cabdiqani Isku Filan oo kale baa tartankaasuu ka qayb galay Qamar Suugaani. Ilaahay haddaan ka boqo berigaas, hadda ma aqaan muuqaalkiisii, baraha bulshada waa laga helayaa, isagoo hoyaalay gabay buu kaga qayb galay. Gabayga uu kaga qayb galay wax sur dhuuban oo caata ah oo sida Dayax Dalnuurshow markaa qaadaysid, ma aragtay heesta maxay ahayd?
Duwan ma maasa mise gabayga noocyadiisa kala duwan noocee? Waa maaso geed.
Heestii ahayd war heestii heestaha ugu horreysay aad soo qaaday oo kale buu kula mid ahaa.
Maaso geed. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Isku mid baa ahaydeen, waana isku waqti weliba. Marka waxba ha diidin sanadka, ha diidin. Qamar Suugaani waa iska lafa weyn yahay.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Kaa macaan oo sharafta badan waa Dalxe Cumar Dhuule, Cumar Dhuule Cali, fanaankii aa maqli jirteen, ma aragteen? Cumar Dhuule Cali dhabarkiisii Ilaahay wuxuu ka beeray Dalxe Maxamed Cumar Dhuule. Codkaas aad maqlaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Channelkiisu waa kaa, subscribe u saara. Waa aad buu u cod macay, waa codkii Cumar Dhuule ku heesi jiray, laakiin isagu waa hayo, waa kalaamullah buu ku akhriyaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Rabbi subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Subscribe saara oo ku yaaca, ku yaaca, maasha Allah. Soo barbaar baan ku leeyahay. Intaa ka haddaan kaga gudubno, walaashay Safiyaan u gudbayaa. Safiyo maanaa waalan sacdan baa laga heesay, bal ila dhegeysta horta.
Ma ilmaha ma diidi kartid, waa laguu soo celinaya. Macal gabadhii ku dacweysay waa laguu soo celinaya. Dalbeeli waaye, ila soo taliya. War ila soo taliya, videoyadaydaba ma daawatiin, maxaad ila soo talidiin? War follow me, follow me in my videos aan ila soo suqushii ii gashayba. Marka Soomaaliya halkan waa uu ku haystaa iska. Maanta haddaa layla soo hadla mogti, waxaa laygu yiri ma ilmaha ma diidi kartid, waa laguu soo celinaya. Macal gabadhii ku dacweysay waa laguu soo celinaya. Dalbeeli waaye, ila soo taliya. War ila soo taliya, videoyadaydaba ma daawatiin, maxaad ila soo talidiin? War follow me.
Hadalkaa markaan arkay wuxuu igu noqday la yaab buu igu noqday.
Kalaan u baahanahay. Waxaa igala talisiin ilmihii waa laguu soo celinaa lay dhahay, aniga maraba in la ii soo celiyo. Marka dadkana waxay dhahayaan hadhihin ma rabo, anigana waan rafaadsanahay. I don't want ilmahaas inay ii soo noqdaan.
Sabab?
Inay ii soo noqdaan ma rabo. Shaqadaydaanaan ku haystaa iyo baashaalkaygaan, ilmo ma ka fekeraayo. Ilaahay baa walaashood iyo gaalo u dubeeyey. Dowladdaa iska haysa, wax ku siinaysa, ayagana way noolaanayaan. Aniga inaa ii soo noqdaan ma ku haysto. Marka ila soo taliya saaxiibayaalo, ila taliya oo maysaga tagaa. Shaqadayda lacagtayda ii save garoobay. Other things inaan child support bixiyaan raba. Marka Soomaaliya talaan u baahanahay, haddii ay shaqada ii ogolaadeen child support inaan bixiyaan rabaa, ilmaha lacagtooda siiyo Soomaaliya.
Macnaha inaan child support bixiyo oo ilmaha aan, ma garanaysa, ka qayb qaato, xoogaa yar aan ku taageero, laakiin in la ii keeno ma rabo bay tiri. Okay, waxaa laga yaabaa hooyadan iyadoo ooyeysan arki jirnay, iyadoo aad u rafaadsan, iyadoo qaraacan, iyadoo, ma garanaysa. Laakiin hadda hadalkan dambe maxkamaddii iyadoo maraysa baa iigu wardambeysay. Wax dembiya waa lagu waayey, dembi waa lagu waayey, waa la xirayoo, laakiin dembi waa lagu waayey, waa la soo daynayaa. Iyadoo hadlaysana waa arkayo muuqaal ay duubtay oo meel ka duubtay kolba, maaragtay, maxkamadda miyay ahayd, meel noocaasa, si fiican uma xusuusto, buu ahaa xarigaas dabcan, laakiin dembi lagu qabsaday buu ahaa. Laakiin hadda hadalkeeda waxa ka cad ila soo taliya. Iyadu waxay sheegaysaa macaa gabadhii, macaa kulli waa lagu soo celin. Hadda carruurtii waxa haysa horta gabar ay dhashay, meel kama jiraan. Waxay la hadashaa oo telefoon kula hadashaa gabadhii ay dhashay, waxay ka warhaysaa carruurta, waa hooyo, daqiiqad daqiiqad bay uga warhaysaa. Inay u tagtaa loo diidanaan jiray oo birta wax lagaga xiray lugta, laakiin waxay ahayd aaggaa ma geli kartid bay ahayd macnuhu, laakiin way ka warqabtay dabcan, muuqaalay ka arki jirtay. Gabadheedii macaan baa u haysay curad, gabadhii curad baa u haysay. Waayahay, Allah uu barakeeyey, Allah uu xifdiyo kulligoodba. Haddeer marka dad badan baan arkayay oo commentiga shalay waa weysay maanta. Waxaa laga yaabaa haddii iyada loo soo celiyo dhibaato kasta iyo wax kasta, waa hooyo, laakiin wada dhibi mayaan, laakiin inay eegeyso baa laga yaabaa. Maanta nolol ku filan gurigaa laga bixiyaa, raashin ku filan bay helaan, labis ku filan bay helaan, aad baa loo daneeyaa, aad baa wax loo taraa oo iyagaa caawiya.
Qolyaha gaalada abaa caawisa. Hadday dhacdo marka in iyada lagu soo celiyo, culays badan inuu soo fuuli doono, awood iyo tamar aysan u lahayn baa laga yaabaa inay fikirkaa istusayso. Laakiin inagu kolba inala taliya bay tiriye, talada anigu fikir ahaan waxaan qabaa culays kasta oo kusoo food saaraya Safiyoy, inaa ilmahaaga hanatid, Ilaahay hadduu kuu soo celiyo waa khayroon. Ugu dambayn bal halkan ila daawadaba.
Madaxaas hadda.
Igada carab dheeray, igada.
Ah, bas diyaar waaye.
Adduunka anigu waxaan isku nacay mataqaaniin? Adduunka waxaan isku nacay dadka aroosanaya, wiilka iyo gabadha is aroosaya, naaquudayaasha garab taagan. Weliba Soomaaliya dhibaatadaasi u badan tahay. Kuwa meelayowgan joogaa sibayba horaro u yihiin, dad xishoonaya oo kala xishoonaya. Wiilkii dhunkaa la yidhi, ninkii gabadhii meel allaale iyo meeluu ka abbaaro ilaa balaayaa saa usoo taagan, kaamarooyin, indho, mobayllaa saa loola waa yaabay. Hal il baa gabadhii kasoo jeeday. Gabadhii dhunkaa la yidhi iyadana geeska. Innaa lilaahi wa innaa. Dadka naaquudayaasha aroosyada anigu waa nacay, aad baan u nacay. Wax ka dhib badan kuwa qurbahana waxay ku hayaan mataqaani, DJ-ga iyo balaayo isku haysaystaan. Waxaa laga yaabaa gabar wiilka xaggiisa ka socotay, gabar gabadha xaggeeda ka socotay inay qoorta isla galaan, mid walba ay raadinayso inay maamusho, saanyaal hala yeelo, xagga hala dhigo, kan hala yeelo, kan inta ila aragtay farta taaga. Haatan wiilkaa yarka ah iyo gabadhaa yarta ah qaati bilaahi bay istaageen. Waxaan usoo qaatay wiilkaasi meel allaale iyo meel uu wax ka bilaabu garan waaye, gabadhuna meel ay wax ka bilowdo. Yaa islaama oo dadkan waxaan maqli jiray aroos laguma raago, lagamana raago. Waxay taagan yihiin yaa islaama, ilaahow ma rasaas bannaan ka dhacdo ha kala yaacan dadkan, yaa idinka kaxaysta. Labadoodu iyagaaba isdhunkan lahaaye, isdhunko kaamara la gelinaya. Dhaqan xumo, diin la'aan, balaayo, jinni, qotoqotayn, dhunko alala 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 bay ku leedahay mid kastiba inta qoorta la gasho. War intaasaan kusoo gebagabeynayaa, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.